Yaqayo Muuse Bixi Soomaali miya? Muuse Bixi la sheegaa bis Itoobiyaanka wa maba aqaan bay aniga. Waan aqaanaa Etoobiya saan nii garaacayno 77-kii waa og tihiin. Haddana niigama her inaan kaa haray hamoodin. Habeenta mahare iyo Hawaash habeenta waan hayaa. Aragtidaysa ila tahay Soomaaliya ee Etoobiya jinjiroole aniga baddeena ma soo habaysan karto, sababtoo aniga 77-kii Etoobiya waa la soo dagaalanay. Aniga kula jooga askari baan ahay, xog ogaal baan ahay. Waxaan ahay Goday iyo Mustaxiil naagta ka soo iyo Qoraxey naagta kasoo xurmaysayaan ahay. Waa dagaaltamaynay yaa ciidan aniga oo waxaan ahayn oo lujin oo isku xirnaan ahayn. Yaa waxaan hogaaminayeen Ceydiid, waxaan hogaaminaya Shabeel. Yaa anaga dagaalkaasay Morgan, anaga dagaalkaas waa galnay Etoobiya 77-kii waa la soo dagaalanay, dagaal xooglaan soo siinay, Godayaa ka qabnay, Mustaxiilaan ka qabsanay, Qoraxeyaa ka qabsanay, waxaan ka qabsanay Qabradaara, calanka ka taagnay 77-kii. Ma garatay? Anaga Etoobiya manoo soo xidkayna ma soo geli karto, waa ka saaraynaa. Awoowayaalkeena waxay ka sheekeeyeen Etoobiya ilaa inay timid meesha la yidhaahdo Balcad. Yaa ay Balcad timid oo Balcad bacda markay timidna yaa ay dagaalkeeda meesha oo ku istaagay Etoobiya dahab baa Balcad iga jiro, dahab baa Balcad iga jiro dhihi jirtay. Dahab oguma jirin, dadaa meesha ku dhammayna Etoobiyaan ah. Etoobiya aniga hadday naga heri weyday ee Etoobiya furaa naga qaadi weyday, Etoobiya waa naqaana injirooley, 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 hilib ee beerin cuntada waa naqaanaa. Waa aniga 77 ama ka soo qaban kale maxay ila tahay aniga? War naga aamusana ciyaalkiina cunta. Aro injiroole, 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 hilib ceeri cuntooyey, xabashiyey, waa noo tahay, waa noo tahay. Waa naqaanaa Etoobiya saan nii garaacayno 77-kii waa og tihiin. Haddana niigama her inaan kaa haray hamoodin. Habeenta mahare iyo Hawaash habeenta waan hayaa. Inaan kaa haray hamoodin, habeentaba hariya hawaashba waan hayaa, hariya Hawaash waan hayaa. Etoobiya injirooley aniga dalkeena ma qaadan kartid, ma gadi kartid. Xabashiyo, xabashiyey, injirooley, hilib ceeri cuntooy. Yaa wallaahi oo bilaahi ka tahay. Yaa shicibka waxaa lehay inta dhiig lahow kaca, Soomaaliyay kaca, Soomaaliyay toosa, isku duubnaada, hal far ahaada. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaalida Xasan Sheekh waa daacad, dalkiisoo daacad u yahay, yaa dalkiisoo daacad u yahay, dadkiisoo daacad u yahay, diintiisoo daacad u yahay. Waxaa loo baahan yahay in la garab istaago Soomaaliya. Ninkii Raas Gamboona joogo ilaas Casaar ninkii joogo waa inuu kicin sameeyaa, waa inuu kacaa, waa inuu islaamnimo iyo soomaalinimo u kacaa, waa dhulkiisa inuu gaalada ka cishtaa. Haa, ninkaa ruuxiisa oo laleeyahay waa laga soo saxiixi, waa nin Soomaali ah oo jirkayna ah oo dadkayna ah waay. Ruuxiisana lama dhaqaaji karo. Isaaq waa dhalnay, waana la dhashteen, dhulkeena oo leeyihiin. Laakiin anaga haddaan joogno shalay waxaa laga anaanbaxayay, waa aragteen meelsha la yidhaaho Boorame, Burco, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Qabridaharo, Nugaal, Lughayo, Sigjigo, yaa Kismaayo, Marko, Balcad, Afgooye, Xamaraa laiskugu yimid. Seyla aan leenahay aniga, seyla aan leeyahay waa inaad dadaashaan dalkiina, inaad u duubataan diintiina, inaad kutaabiyiin madax saarataan. Weli maanta waxaa loo baahnaa kutaabyaasha ardayda se u soo baxay iskoolka, ardayda inay soo baxaan oo kutaabyaha madaxa saartaan aa la rabo. Weli cad kutaabyaha dhiman ciyaalka yar inay madaxa saartaan oo dugsi qur-aanka oo horkaco ninka dugsi quraameedka oo macalinkooda ah inuu hogaamiyo ayaa weli loo baahnaa. Intaasaa ka dhiman kaalintaasaa maqa inta kale dhan maanta suuqyaa waa la xiray. Haya, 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 Soomaali, hoy Soomaali, hoy.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.